Muuqaalkan wuxuu uga hadli doonaa xaaladda suuqa cryptocurrency, waxaan ka rajeynayo. Waxaana si toos iskula taxliili doonaa suuqa cryptocurrency iyo guud ahaanba waxaan ka rajeynayo Bitcoin jihada aadi karto. Balse muuqaalka xiga muuqaalkan, insha Allah, waxaan idinkula wadaagi doonaa ilaa iyo dhowr coin oo aad maal gashan kartaan, lacagna aad ka samayn kartaan 3da bilood oo soo socto. Soo ogtiinba, saaxiib yaal, waxaa jiray muuqaal aan idinkula wadaagay coins badan oo yacni aad waqti xaadirkaas aan idhaah maal gashta, faa'iido badan aad ka samayseen, ugu yaraan 50%, 40% idiin dhaqaaqay. Marka muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo xaaladda suuqa cryptocurrency, waxa aan ka rajeynayo suuqa meeshuu aadi karo, technical analysis tooska, XRP, Solana, Bitcoin, Ethereum, dhammaan coinankaas ayaan rabaa, saaxiib yaal, inaan isla falanqeyno. Muuqaal waxaa jiray aan mar idin kula wadaagay coins aad maal gashan kartaan waqti xaadirkaas oona faa'iido badan aad ka samayseen qaarkiin, qof kastoo ka faa'iidaystay. Coinanka idinla wadaagaya, saaxiib yaal, ma ahan wax aniga aan iskala kiin wadaagayo, waa coinan aan baaritaan kusoo sameeyey, soo falanqeeyey. Dabcan waxaan u malaynaa muuqaalkaas kanuu ahaa, muuqaalkaas kanuu ahay, waana ka faa'iidaysteen. Rendera ugu dambeeyay 40% dhaqaaqay. Marka saaxiib yaal, muuqaalkan marka waxaan rabaa inaan xaaladda suuqa cryptocurrency toos kula falanqeyno. Maxaan ka rajeynayaa suuqa, xagee aadi doonaa, taas ayaan isla falanqeyn doonaa, saaxiib yaal. Dad badan waxay kula wadaagayaan suuqii markii uu dhaqaaqo waxaana la sameeyey. Wixii markii la sameeyey adiga waxba kuuma taraan. Waxaa rabtaa suuqii intuusan dhaqaaqin ka hor in lagu sii sheego. Waxaan ka bilaabayaa lacagta la yirahdo Bitcoin ee maalmaha soo socoto ama 15-ka beri ee soo socda Bitcoin xaggee tegi doontaa. Waxaan kuu sheegaa falanqeynteedu waxay si toos igu sheegi doontaa Bitcoin at least inay halkan tegi doonto. Bitcoin maalmaha soo socda inay tegi doonto 120,000, inay Bitcoin maalmaha soo socda ay ku laaban doonto. Haddana waa imisa? 117,000. Okay, Bitcoin halkaas ayay tegi doontaa insha Allah, sidaas ayaana ka rajaynaa. Halkaana waa kuu sheegay in Bitcoin imaan karto muuqaalkii ugu dambeeyey 114,000. Weliba saaxiibayaal, in halkan si toos loo imaado still macquul waa, laakiin ani ahaan waxay ila tahay in Bitcoin ee halkan halkaas inay tegi doonto ayay ila tahay. Bitcoin saas ay ila muuqataa, sidaas in la sameyn doono. Okay, oo maalmaha soo socda la tegi doono 119,000 keliya. Waa maalmaha soo socda, la soco, kaalama hadlin bisha soo socoto, asbuuca soo socda kaalama hadlin. Sidoo kale candlekan inuu xirmo asina muhiim ay noo tahay. Candlekan weekly maya, candleka weekly, yes, candleka weeklygana waxaa ka dhiman, saaxiib yaal, hal maalin. Candleka weeklyga waa hal maalin ka dhiman inuu xirmo muhiim ay noo tahay oo go'aan sax ah ku qaadan karnaa. Sidoo kale saaxiib yaal, Bitcoin ayadana waxaan ka rajeynaa 3da bil ee soo socoto inay imaan doonto areakan, inay imaan doonto, ay Bitcoin halkan kusoo laaban doonto, waa $97,000. Adi inay kasoo hoosmari doonto Bitcoin $100,000. Muuqaalkan kula wadaagi doonaa. Hadhowti waxaa arki doontaa dad ku dhahayo suuqu waa daatay, 96,000 aa la tegey. Haddaan kuusii sheega, 96,000 waa loo socdaa iyo ka hoosba, adi 100,000 waa laga hoosmari doonaa. Muuqaalkana soo xasuuso, dib u soo xasuuso insha Allah. Marka Bitcoin sidaas ayaan ka rajeey doonaa maalmaha soo socda 120,000, laakiin 3 bil ee soo socota in laga hoosmari doono $100,000, in laga hoosmari doono ayaa rajeeyaa. Ethereum oo kale, Ethereum waxay ku xiran tahay Bitcoin. Suuqa oo dhanna, saaxiib yaal, isku xiraya. Mar kasta ani ahaan suuqa jiha cada ii muuqato Ethereum, laakiin waxay muujinaysaa cagsiga, in Ethereum ay meelahan imaan karto maalmaha soo socdo. Ethereum cagsiga muujinaysa wax Bitcoin ay muujinayso wax ka duwan micnaha. Okay, Ethereum meelahan oo kale way imaan kartaa maadaama hadda halkan ay joogto. Micnaha waxaan ka hadlaa maalmaha soo socdaan ka hadlaa, waqtiga fog kama hadlaayo. Sidoo kale candlekan weekly inuu xirmo muhiim waa Ethereum. Ethereum marka ayada muddada fog xageen ka filaya? Muddada fog waxaan ka filayaa Ethereum inay meelahan imaan karto, halkan inay kusoo laaban karto oo ah 2,850, 2,800 adi inay Ethereum kasoo hormari karto. Sidoo kalena meelahan in laga celiyo waa macquul, ayadana waa macquul. Saas la socda, Ethereum saasaa ka rajeynaa muddada fog inay halkaas imaan karto. Waxaan ku xiji doonaa coinka la yiraahdo XRP. XRP ayaa rabaa inaan ku xijiyo oo asxaabta qaar ay iga soo codsadeen. XRP coinkan la yiraahdo xaguu gaari karaa? Saaxiib yaal, XRP long termka halkaas wuu imaan karaa oo ah $2.06 ama 67 senti. Yacni hadda wuxuu maraya $3.16. Anna xaggeen ka rajeynaa? $2.06 ayaa ka rajeeyaa mustaqbalka ama 3da bil ee soo socoto. Mustaqbalkan kala hadla waa labada bil ama bish soo socoto ama 3da bil ee soo socoto. XRP $2.06 halkaas inay imaan doonto. Sidoo kale maalmahan soo socda XRP waxaan ka rajeynayaa inuu halkan tegi doono oo meeshiisii oo markii hore oo maalmihii dhawaaba laga soo celiyey inuu ku laaban doono, oo ah areadan waa $3.05. XRP mid halkaas u socota ayay u muuqataa oo u biigan ayaa laga celinayaa suuqa. Okay, sidoo kale waxaan fiiri doonaa coinka la yiraahdo Cardano ayaa ayadana fiiri doonaa. Sui ayaan kusoo gabagabeynaya. Sui ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Cardano horta ayadana maalmaha soo socda waxay u muuqataa in halkan tegi karto sida XRP oo kale. Suuqa dhan asbuuca soo socda iyo 20-ka beri oo soo socda bullish oo muujinaa, macnaha inuu kor aadi doono, laakiin 3-da bil ee soo socoto bearish ayuu muuqda, ma fahamtay? Way iskhilaafsan yihiin. Cardano ayadana waxaan ka rajayaa maalmaha soo socda inay halkaas tegi doonto oo ah 0.9, saasay u muuqataa, saaxiib yaal. Haddii Bitcoin ay halkaas tagtana, Cardano orod ay ku tegay. Waxa dhan la socda Bitcoin ay ku xiriin. Haddii taxliilinta Bitcoin ay socoweyso, Cardanona ma soconayso. Sidoo kalena ayadana 3-da bil ee soo socota ama 2-da bil ee soo socoto ama bisha soo socda in Cardano halkaas la keeni karo oo ah 0.60 iyo 0.68, yes, in halkaas la keeni karo, kadibna la celi doono all time high. Markaas ayaa rajeynaa dhaqaaqa ugu weyna inay sameyn doonto. Waxaan kusoo gabagabeynayaa coinka la yiraahdo Sui ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, saaxiibayaal. Sui inaan isla fiirin asna. Sui waa coin aad u dhaqaaq badan runtii. Sui horta long termka ama 3 bil ee soo socota asna waxaan ka rajeeyaa in areadaas uu imaan doono oo ah 3.34, ama uu ka hoos mari doono oo ilaa halkan oo imaan doono. Suuqa dhan 3-da bil ee soo socoto waxa ay muuqata bearish aad ah in hoos loo aadi karo. Laakiin Sui, saaxiibayaal, jiha cad oo hadda ani ahaan aan ku dhihi karo halkaas uu aadi karaa ma jiro, ma fahantay? Jiha cad ma u diri karo Sui, wax aan ku dirana ma hayo. Marka dhammaan coinanka halkaas ka rajeynaya. Haddii uu jiro coin aad rabto inaan falanqeeyo si gaara iyo si public intaba waa u falanqeynayaa. Markas YouTube-kaas igala soco, muuqaaladaas waa soo geliya, maalin kasta maalin dhaaf uu soo geliya. Marka waxaa ka faa'iidaysa waxay tahay suuqa intuusan dhaqaaqina kuusii sheegaya. Markaas waxaan kuleeyahay niyow, dhammaan hadda ujeeda Bitcoin inay 114,000 imaanayso horaan kugu sheegay. Lacaga Solana kale inay 200 imaanayso maraa kugu sheegaa jirtay. Sidoo kale coinankana ayagana faa'iido kuu sameeyeen oo faa'iida ka sameyso qofkii markaas galay. Marar badan waan ku faa'iiday. Sui ma iibsan karaa? Maraan ka hadlay waa xasuustaa taxliilinta Sui aan kuu sheegay, asagoo weliba waxay aad weliba markaas mar uu meelaha marayay. Guys, waxaa waa suuqa ila soco, intaan la isgaarin aan kuu sheega. Sui markuu meelaha maraya aan kuu sheegay, areayinka markuu meelaha maraya aan kuu sheegay in halkaas la tegi doono. Imise lacagaa ka sameyn karta marka ilaa markaas? Imise lacagaa ka sameyn karta? Imise lacag ka sameyn karta? 40% ka sameyn karta. 40% lacag yar miyaa? Marka meeqaa kasoo wareegatay? Waa 7-dii July ilaa iyo maanta, ilaa iyo 14-ka July, waa 7 beri keliya intaas ku sameyn kartay. Marka markasta aniga waxaan kula wadaagaa suuqa intuusan dhaqaaqin. Ma rabtaa marka inaad suuqan cryptocurrency barato, guul aad ka gaarto technical analysis? Waxaan soo wadaa course ICT ah oo dhammaystiran oo suuqa cryptocurrency aad ku falanqeyn doonto. Uma baahnid wax xariiq la yiraahdo inaad suuqa dul saarto, trading wax la yiraahdo uma baahnid. Course-kaas iska diiwaan gelin doontaa. Haddii aad bilowtaana tana iska diiwaan gelin doontaa. Haddii aad rabto inaad wax walba baratana oo suuqa cryptocurrency ku saabsana, tana iska diiwaan gelin doontaa. Marka kusoo dhaweynaya groupka tradingna waa kusoo beeri kartaa. WhatsAppkayga waa kaas, halkaas ayaad igala soo xiriiri kartaa, halkaas ayaad ku dhufanaysaa. Sidoo kalena sameyso account MEXC, account cryptocurrency halkan ka sameyso, Telegram ku biir, Twitterkana warar kala soco. Marka wax walbo inaan kuu caddeeya rajeyna XRP, Sui, Ethereum, Bitcoin, wax dhan inaan kuu falanqeeyo. Muuqaalka halkaas uu ku egaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.